Luqada Carabidu waa luqadeenna labaad xagga distoorka, waa luqadeenna Qur-aanka, waa luqadeenna waddamaha inagu xeeran inu ganacsiga badan aynu la leenahay kana shaqaysanno. Marka halkaa xoojin bay u baahan tahay. Iminka haddaad magaalada marto, signska ku yaalla meheradaha amba boodhka meheradaha kadib waxay ku wada qoran af Ingiriis, mid af Carbeed ku qoran wuu yaryahay hadduu jirana. Marka af Carbeedka in loo gurmado way ficnaan lahayd hadday suurtagal tahay. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, laakiin waxaa mudan in la xuso oo loo mahad celiyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo cid kastoo gacan ka geysatay waxbarashadooda. Waxaan hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa jaamacadda Golis oo suurtogelisay intaasoo arday inay wax soo barto kana qalin jebiyaan maanta. Marka laga yimaado mahadnaqaya hambalyada, waxaan doonaya inaan dhowr qodob isyara dul taago. Marka la eego tirada ardayda ka baxday kulliyadaha Islaamka iyo shareecada ee Somaliland, waxaa laga yaabaa sanadkan inay kor u dhaafaan 2000 oo arday. Alxamdu lilah, Allahu akbar. Taasi waxay muujinaysaa in Somaliland iminka ay noqotay xarunta diinta ee gobolka. Waxaynu beddelay labadii waddan ee nuu tegi jiray culumta diinta ee Yeman iyo Suudaan baynu beddelay iminka. Arrinkaa waxaa loo baahan in kor loo qaado, in la gaadhsiiyo waddamada jaarkeenna, si aynu sanadada soo socda munaasabadan oo kale ay ka qalin jabiyaan arday Somaliland oo keliya maaha ee arday international ah oo ka timi gobollada kale. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay runtii sidii loo dhiirigelin lahaa ee loo cilaamin lahaa. Qodobka kale waxa weeye, si aynu u badsanno ardayda shareecada inoo baratay oo barashada shareecada iyo Islaamku aanay ku ekaanin kulliyadda oo keliya, haddii aanu jirin inaynu siino fursad ardayda maadooyinka kale barta inay minor ahaan u qaataan shareecada, oo ardaygu isagoo ku takhasusay injineernimo oo injineera, isla markaana markuu ka baxo uu minor ahaan u qaato shareecada, oo markaa inoo soo baxaan injineero shareecadiina garanaya. Qodobka kale waxa weeye waa luqada Carabida. Annagu markaan yaryarayn Carabidu xoog bay lahayd, waraaqaha lagu qori jiray, haskaba shishabnaatay waa lagu hadli jiray, xitaa waxaa jiri jiray joornaalo Carabiya oo ka soo baxa dalka. Laakiin imika waxaad mooddaa runtii inay yaro shiikhaysa baad mooddaa, oo ay ku hadhay uun kulliyadaha Carabida iyo Islaamka iyo shareecada. Iminka haddaad magaalada marto, signska ku yaalla meheradaha amba boodhka meheradaha kadib waxay ku wada qoran af Ingiriis, mid af Carbeed ku qoran wuu yaryahay hadduu jirana. Marka af Carbeedka in loo gurmado way ficnaan lahayd hadday suurtagal tahay inay jaamacaddu ay samayso machad Carabida lagu barto amba ka howlgala sidii Carabida loo fidin lahaa amba loo baran lahaa, isla markaana think tank oo beli nala socodsiiya shu'uunta Carabta waddamadan aynu jaarka nahay. Luqada Carabidu waa luqadeenna labaad xagga distoorka, waa luqadeenna Qur-aanka, waa luqadeenna waddamaha inagu xeeran inu ganacsiga badan aynu la leenahay kana shaqaysanno. Marka halkaa xoojin bay u baahan tahay. Ugu dambayn, waxaan farayaa dhallinyarada halkan maanta ka qalin jabinaysa inuu saaran yahay xil culumtii Islaamka iyo shareecada ay barteen inay gudbiyaan. Marka qof walooba bal xil iska saar inaad u gudbiso inta kuugu dhow, asxaabtaada, ehelkaaga, waalidkaaga. Haddaad doonto 10 qof haddaad cilmigaaga aad baratay aad u gudbiso, ajar badan baad ka helaysaa, diintuna way noo fidaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaaladda Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.